Dadkii beerihii iyo wixii uu soo baxeen dhan waa ka go'een, beeraha dhan biyaa galeen. Dhibaato badanaa ku dhacday dadkii. Wax ayagaa isxilqaamay, matooray soo gateen, matooradii biyaha ilaa ay magaaladay soo galeen, guryaha dhan waa biyaha baabi'iyey, guryaha dhan biyaha baabi'iyey. Matooradii macnaha shan matooray soo gateen, shantii matoor tubooyinka intay ka halaabeen ay bac waxay ka samaysteen, tubo bacay tubo ka samaysteen, biyaha waa soo qaadayaan, ii sheeg meel kalaa lagu shubaa. Horta dhibaatadan dhibaata caalami ah waaye, meel walbay ka dhacday, waddanka oo dhanay ka dhacday. Ilaahay baa reebi kara mooye gargaar dadkan ii sheeg adiga wax la geey dad macnaha oo wax lala gaari kara maahan, sababtoo ah Janaale dadkeed Soomaaliya oo dhanaa laga biili karaa. Janaale kaligeed maanta ayagaa baahan. Hay'adda Sodmaa u tagnay, wixii ay haysay na siisay, wixii oo nala siiyey, wixii lagu qaadayo, wixii lagu qaadahayaa badan, sababtoo waddooyinka dhan waa xiran yihiin, waddooyinka dhan waa xiran yihiin. Dhibaata dadka waxaa ugu filanba roobka, waxaa ugu daran waddooyinkan xiranaa ugu daran. Dadka wixii loo hela xataa ma loo geyn karo waddankan. Marka hal mid le inaan isku raacnaa la rabaa. Dowladdana waa dadaashay, madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay dagaal, muddana wuxuu ku jiro furanta dhibaatadii macnaha ii sheegay dagaalkii oo Galmudug iyo Hirshabeelle. Waddankan in Shabaab laga xoreeyaa horta wax walba lagu heli karaa. Roobkan Ilaahay baa keenay, laakiin nin annaga faceynaa waddada xirtay, dadka wixii loogu dadka wax maba loo geyn karaba. Runtii in la sheegaa la rabaa, qofka hadlaya male maho, runtii in la sheegaa la rabaa. Dowladdu waa dadaashi, waa shaqaynaysaa, laakiin annagaa waxaa nagala rabaa kuraas inaan ku fadhin mee nimayo tuuta inaan gashano. Dadkan dhibaatada haysato roob ma ahan, roob ma ahan dadkan dhibaato haysato, sababto wax ma loo geyn karo. Annaga raashinkii nala sii 20 beri ka hor dadkan, guddoomiyaha oo deegaanka waa joogaa, Xamar uu joogaa, wixii la siiyey ilaa hadda waa la geyn waayo, meesha meel loo marsiiyey ma leh. Baddaa la marsiiyaa, doontii waa $6,000 ku qaadaya dhad wixii yaroo oo nala siiyey. Markii la geeyey baabuur in lagu qaado waay, baabuurta waddada waa kala goosan tahay. Dadka marka haddii nabad ay jiri lahayd, baabuurta intay inta ka baxaan hal sac ay Janaal ku tagayaan, problem ka jiro. Marka hadda Ceel Jaale iyo maxay ahayd adiga iyo marka ma la isku gudbi kara. Buundidii yareed oo meesha dadka ayaga isxilqaan ay ku dhisteen waa dunti, waa burburtay. Macnaha xaafad kale la dhahayo xaafad Ruusiyo, buunda Bilan, buunda la dhahayo ku taala, ayagii dadka ay dhisteen haddana iyadana waa burburtay. Roobkaa jebiyey dadkii dhinacan degnaay dhan waa macnaha ii sheegay, qaarkoodna waa ka guureen, guryihii waa baaba'een, waa la soo qaxay, meel loo qaxana ma laha. Haddii soo baxda dadkii inay isdul koraan waaye. Marka walaalayaalow, xaqiiqada haddii aan laga hadlin beenaa la isku sheegaa. Baashayaa la siyaasadeen, cadiifadan ha laga bixiyo. Midda ugu weynaa waxay tahay annaga qoryaheena aa qaadano, dadkan horta a xureen. Roob waa Ilaahay baa keenay, dhib male, waa iska baxa. Annagaa tuugno roobka, roobka annaga dhan macnaa ii sheeg, roob tuugaa la sameynaa, roob waa la weysanaya, haddana waa nimco waaye, Ilaahay baa ka tuugaynaa. Ilaahay aa u laabano, ii sheega, Ilaahay aa ka tuugno nimcadan uu keenay inuu xoogaa waa naga yareele, Ilaahay aa ka tuugno bis. Tan kaloo ugu weynaa waxay tahay annaga gacmaha isqabsano, niman yahow, dhibaato waxna haystaan ugu filan. Aniga Janaalaa tegi.
Sawaxanka wax yar idinkoo mahadsan, mudanayaal.
Janaalaa tegi, Janaal markaa tegi, Ilaahay baa imaqlaya, biyaha meeshaanay kugu egyihiin. Meeshaan waxaa xasuustaa nin oday oo maskiin ah gaari gacanuu biyahaas ku dhex wadaa. Dadkii macnaha dhibaatada dadka ay ku jiraan shacabka Ilaahay baa loo sheegtaa. Qofka soo arkaa ka hadli kara, macnaha qofka soo arko oo macnaha ii sheegay dadkaas soo arko.
Qolada miidiyaha gadaal Warkiina soo gaadhaya gudahe.
Ya? Qofka soo arkaa ka hadli karo. Marka dadkan waa dhibaatoonayaan, ii sheegay, gargaarna Ilaahay baa dadka u gargaari karo. Hay'adda Sodman waa dadaalaysaa, ii sheegay, iyadana waa shaqaynaysaa, si fiican ay u shaqaynaysaa runtii. Meel walba wax ka dhacan, meel walba dhibaat ka dhacdo, waa u taagan tahay, waa shaqaynaysaa. Qof walba karaankiisa waa ibni aadam, muxuu samayn karaa? Qofka inuu soo kormeero, uu u tago xaaladiisa, inuu ogaado wixii yar uu ahaayo uu geyn karaa. Ilaahay baa marka dhibaatada dadka celin karo. Marka annaga waxaa la rabaa inaan isku sheegno xaqiiqada. Haddii aan la taaban nuqdada dhibaataa jirto. Dhawancadaa wuxuu joogay, ii sheeg adiga, xildhibaanka furunta muxuu u tegey? Dadkiisa inuu xoreeyay ahayd. Marka annaga waxaa nagala rabaa Hebelaa saane iyo dowladaa saane iyo ra-iisul wasaaraha saane iyo madaxweynaha saane, baash maba taagnaba. Annaga dhibkana haysto waa naqaanaayo, dadka asnaga haysto aa iska celino. War hal dhinto, dhimasho maxay dhibaysaa? Dhimasho qofay dhibaysa maa jirta. Aabbayaasheena dhintay, cid walbaa dhimatee. Dhibaataa ka jirta waddankan, adeerayaal, oo aa u istaagno, istaaggaa istaagaynin. Macnaa ii sheeg, qof walba deegaankiisa u istaago. Guddoonka haddaa fasax laga soo galay, 5 bil kale hala fasaxa baarlamaanka, Shabaab ha lala soo dagaalo, waddanka hala soo xoreeyo. Waa mahadsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.